Subxaanalaysigu, subxaana allaahi wa bixamdihi, afka aadamaha wax ka soo baxa oo Ilaahay uu ka jecel yahay ma leh. Waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay oo uu kaa maqlo Ilaahigii ku abuurtay waa subxaanalaysigii, alxamdu lilah. Sidaa awgeed baa xadiidka Abudar nebigu weydiiya: biabii anta wa ummii, nebiga Ilaahayow, hooyada iyo aabbahay ha lagu dhaafsadee oo aan ku dhaafsadee, waxaad ii sheegtaa axabu alkalaami ila Allah, Ilaahay eray iyo hadal lagu hadla midkuu ugu jecel yahay. Markaasuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: mastafa Allahu limalaa'ikatih, waa hadalka Ilaahay uu u doortay malaa'igtiisu inay ku caabudaanoo ah subxaana rabbii wa bixamdih, subxaana rabbii wa bixamdih. Waa erey kooban, soo maa? Wax qof bani aadama ka soo baxo Ilaahay ka jecel yahay lama arko. Intaa keliya ma ah, nabigeenna Maxameda sala Allahu calayh wasalam wax aynu Ilaahay ugu dhowaanno hadal ah oo ayadana uu ka jecel yahay lama arko ereygaas. Sidaa awgeed baa nebigu wuxuu yidhi: lian aquula subxaana Allah alxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Soo afar erey maaha? Subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar. Afar xaba soo maaha? Afartaa inaan ku hadlaa axabu ilaya mimaa talacat calayhi shamsu. Adduunyo waxay qoraxi u soo baxday oo dad leh oo dunyo leh oo dugaag leh, kulli oo qorax leh oo iftiin leh oo nicmo leh, kulli waxaan ka jeclaha subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Sababtu waa maxay? Adduunyada waxa yaallaa waa dhammaanaya, laakiin laa ilaaha ila Allahu iyo subxaana Allah iyo alxamdu lilaahi iyo allaahu akbar ajarka ka dhashaayo weligii waa kuu jiraya. Waxa baaqi ahaanayaana ka khayr badan wax dhammaanaya. Subxaanalaysiga iyo alxamdu lilahi wax sahlan ma aha. Sidaa awgeed baa nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay habeenkii la dheelmay ayuu wuxuu la kulmay ambiyo badan. Ambiyada uu la kulmay waxaa ka mid ah awowgiis Nebi Ibraahim oo awow ahaan ugu aadanaa. Nebi Ibraahim baa Nebi Maxamed farriin u soo dhiibay. Farriintaas innaga inugu socotaa, Soomaali keliya ma aha, ummadda Nebi Maxamed bay ku socotaa. Wuxuu Nebi Ibraahim yidhi, si fiican u dhegaysa farriintan: aqri, waxaad iga gaarsiisaa ummataka minii salaam, ummaddaada igu salaam. 1400 oo sano ka hor baa salaanta la soo dhiibay. Wax ka jawaabay maleer hatalo salaantii waagaa nebigeenna loo soo dhiibay oo la yidhi ummatu Maxamed salaantaa iga gaarsii, talow xaggee bay ku dambaysay? Culammada qaar baa waxay yidhaahdeen waxay noqotay jawaabta ummatu Maxamed ay ka bixisay Nebi Ibraahim salaad kasta oo lagu tukado salaadaha shanta ah in lagu saliya asaga, ambiyada kaleeta Nebi Maxamed iyo asaga lagu saliya. Soo mid arag, allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa Muxamed wacalaa aali Muxamedin, maxaa ku xiga? Kamaa sallayta calaa Ibraahiima, soo maa? Waxay leeyihiin ummatu Muxamedku kamaa sallayta calaa Ibraahiimadan ay leeyihiin waa jawaabid ay ka jawaabayaan waagii nebiga la dheelmay farriintii loo soo dhiibay, welina way wadaan inay ka jawaabaan, waa dad baa riyaalay leeyihiin. Culamada qaar ka mid a halkaas waxay geliyeen jawaabtaas inay ku rideen. Ayib, salaantaa marka waa laynoo soo dhiibay, Nebi Ibraahim bayna ka socotaa. Intaa keliya ma aha, wa akhbirhum ana aljannata turbatu dayibatu turba cadbatu lmaa wa annahaa qicaan wa anna khiraasahaa subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah. Waxaad u sheegtaa ummaddaada jannada Ilaahay carrasan inay tahay, dalsan oo ciid wanaagsan, biyo macaan oo biyaheedu wiyeer aysan ahayn, meel haddana ah isla eg oo siman. Meel isla eg oo siman hadday tahay waxay u baahan tahay dee meelaha noocaas oo kale in wax lagu beero. Jannada maxaa lagu beeraa marka? Subxaana Allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Qofkii raba jannada beer wanaagsan inuu ka helo waa inuu adkaartan badiyo, dar Ilaahina uu badiyo, dan kale uusan ka lahayn. Subxaana Allah, alxamdu lilaah, laa ilaaha ila Allah, wallaahu akbar, waa inaad ku dadaasho. Ayib, meelahaasaa marka waxay ka mid tahay meelaha jannada Ilaahay laga raadsado. Wuxuu u dardaarmay marka Nebiyullaahi Nuux wiilkiisii: wa subxaana Allaahi wa bixamdihi fa innahaa salaatu kulli shay. Shay kastaa Ilahay ku caabuda, laakiin siday u caabudaan inagu ma naqaano. Biyahaasaa Ilaahay caabudaya, miiskaasaa Ilaahay caabudaya, layrarkaa daaran baa Ilaahay caabudaya. Si ay u caabudaan marka inagu ma garanayno, laakiin Ilaahay waa yaqaana, Ilahay waa garanaya, isagaana abuurtay, wayna caabudayaan. Ayib, subxaana Allaahi wa bixamdihi wuxuu nebigu sheegay 100 jeer qofkii maalinkii yidhaahda, man qaala subxaana Allahi wa bixamdihi mi'ata mara fii yowmin, maalinkii 100 jeer qofkii yidhaahda.
Hadda ka hor baynu meeshaan ku sharaxnay xutat khadaayaahu wain kaanat midla zabadi lbaxri, badda abuurkeeda iyo xumbadeedaba ha la ekaatay dunuubtiisiyo, Ilaahay waa ka tirtiraya, waa ka dhaqaya. Subxaana Allahi wabixamdih. Waxaad xasuusataan kelimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan. Laba kelimo oo carabka ku fudud, miisaankana ku culus, Ilaahay agtiisana laga jeceliya, maxay ahaayeen? Subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi wabixamdih. Kulli waa wax jannada Ilaahay lagu beerto, ajar lagu helo. Marka subxaanalaysigu waa howlaha cajiibkaa. Sidaa ogeed baa culammada qaarkood waxay odhan jireen: xalaawo iyo dhadhan ma rabtaa dikriga iyo qalbigaagu inuu yeesho oo cibaadada aad macaansatay? Ha saddex meelood ka raadi. Xaggee weeye? Qur-aanka Ilahay akhrintiisa, dikriga iyo xuska Alle, meesha saddexaadna waa salaada. Saddexdaa haddaad macaan iyo dhandhan iyo xiise aad ka weydid, waa lagu galay, ogow, waa lagu galay. Albaabku waa kaa xihan yahay, khayr qaba ma tihid, isdaba qabo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Laakiin waxaa cajiiba, wuxuu yidhi: wabihaa yursaqu lkhalqu, khalqigo dhan subxaanalaysigaa lagu arsaaqa. Halkaasaa marka waxaa laga yaabaa rag badan oo noloshu ay ku adag tahay inu yihahdo: wallahi meeshaasaa biil ku jira. Subxaanalaysigaas maadaama khalqiga lagu arsaaqaa la yidhi, waayahanba busaarad baa iska jirtay oo jeebkaygaa baranbaradu ku wareegaysaye, aleli halka aan ka raadiyo, ooba u subxaanlaysanayo quud iyo cunto aad heshidba ee Ilahay war risaqa Ilahay baa keena, adigu Ilahay dartaa kaa noqoto. Risaqa Allah bixiya, xataa kuwa aan subxaanlaysan Ilahay baa arsaaqa. Gaaladaasoo mid arag, Ilaahay baa arsaaqa, wixii Ilaahay u qoray bay cunayaan. Waayaha wabiha yursaqu khalqu maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dee khalqigu Ilaahay baa arsaaqo oo arsaaqaya. Arsaaqdaa Ilaahay uu arsaaqayo uu quudinayana, waxaa dhici karta kuwo badan oo macaasi samaynayo aan wanaag samaynayn Ilaahay sababkooda inuu ku quudiyo kuwo wanaag samaynaya. Laba nin oo walaalaha oo saxaabo ah baa midna nebiga wax ka baran jiray, midna shaqaysan jiray. Waagii dambeetaa kii shaqaysan jiray wuxuu: "Nebi Allow, ninkan xoog buu leeyahay, ila shaqaysto, maalin walba aduu ku ag fadhiyaaye, muu ila shaqaysto oo wax ila rogrogo oo ila celceliyo?" Markaasaa nebigu yidhi: "Waxaaba laga yaabaa Ilaahay sababkiisa inuu kugu arsaaqaba. Kaa i ag fadhiya baa dhici karta Ilaahay wax badan inuu kugu kula furfuro oo ganacsigu kugu barakoobaba. Marka ha yasin, hana liidin, hana u diidin" baa laga wadaa.